سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 45aad ee Suuratulmaa-ida ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay cadaaladda aayaadkii farahayay, gaar ahaan Towreed, sida Ilaahay xukunka uu u faray, kitaabka uu soo dejiyey in lagu xukmiyo, cadliga uu u faray. Ilaahay wuu soo yiri subxaanahu wa tacaala, waxaa Towreed wax ku xugmin jiray nebiyadii hore iyo kuwii Rabbigood loo nisbeeyey ee ahaa sulaxada iyo caalimiintii, kuwa oo laga xifdis weydiiyey kitaabka Ilaahay, markhaatina ku ahaa xaqnimadiisa. Marka Ilaahay wuxuu soo yiri guud ahaan dadkii oo dhan, falaa takhshawunnaasa, dadka ha ka cabsanina, wakhshawni, aniga iga yaaba, walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila, aayaadkaygana dan yar ee dan gaar ahaaneeda ha ku iibsanina, cadliga sidaa ha uga leexanina. Kii aan xugmiyin kan Ilaahay uu soo dejiyey, kuwaa kuwa kaafiriina weeye. Sidaas ayaan lasoo sheegay. Halkaana waxaa naloogu sheegayaa ayadoo taas la sii xiriirta sidii Ilaahay qasaasta u wujuubiyey, nafta naf kale loo dilo. Wa katabnaa, waan faral yeelnay, calayhim korkooda, fiihaa Towreedii dhexdeeda, anna annafsa, naftii, yuqtalu in la dilaayo, binnafsi, naftii loo dilayo, naftii naf kala disha, xaq darri ku disha, in loo dilo ayaan ku faral yeelnay. Wal cayna, ishiina, bilcayni, isha loo rido. Haddii uu qofkii qofka kale naftiisa uusan dilin, hase yeeshee xubnihiisa kamida uu gooyo, in la goynhayo. Xubnihii wax ka mid a ayaa naloo mithaalinhaya. Il hadduu ka rido, isha in laga rido ayaan ku faral yeelnaa, Ilaahay leeyahy. Waalcayna bilcayni, ishii isha in loo rido ayaan ku faral yeelnay. Wal anfa, sankiina, bil anfi, sanka loo gooyo. Hadduu asagu qofkii sanka ka gooyey, in isagana sanka laga gooyo. Wal uduna, dhegtiina, bil uduni, dhegta loo gooyo. Oo hadduu qofkii qofka kale dhegta ka gooyo, isagana in dhegta laga gooyo. Wasinna, iligiina, bisinni, iliga loo rido. Oo hadduu ilig ka rido ama ilkaha qaarkood uu ka rido, inta uu ka riday oo kale in laga rido. Waljuruuxa, wa ana aljuruuxa, jaruuxooyinkiina, qisaasun, qisaas in ay yihiin ayaan ku fal yeelnay. Markii Ilaahay uu noo sheegay qofkii naf dila, xaq darre ku dila, in asaga loo dili, xubin hadduu ka gooyo in xubintii ka gooyey asagana laga goyn. Guud ahaan marka wixii dhaawacyahood geysto in asagana dhaawacyada loo geysan ayaa Ilaahay noo sheegayaa duuduub ahaan. Waljuruuxa qisaasu, jareexooyinkiina qisaas ba ahaaday. Gaar ahaan waxay kusii dhacaysaa jareexooyinka kuwa la yiraahda muudixada ee lafta caddeeya, oo ayadoon waxna lagu kordhin waxla laga nusqaamin intuu geystay oo kale loo geysan karayo. Haddaba taa Ilaahay wuxuu noo farayaa in dadku ay helaan amni iyo xasilooni.
Ee ay kala badbaado helaanoo qofba qof kale uu badbaadiyo. Kolkaas sidaas Ilaahay uu farhayo naftii naftiisa in loo dilo, qofkii qof xubin ka gooya in asagana xubintii laga goyn. Macnaheedu ma aha had iyo jeer in muxuu aha dilkii dad la dilahayo, dad gacmaha la jarhayo, macnahi ma aha, ama xubnihii laga goynhayo. Ee cuquubka ciqaabadaas ama ciqaabka adag kolkii dadku ogaadaan in lagu abaalmarinhayo qofkii asagu geysta, way isbadbaadinayaan dadkii, way isdaynhayaan. Qofkii damci lahaa inuu qof dilo wuxuu ku fikiri in asagana la dili doono. Marka qofkii wuu daynhayaa, qofkii waa badbaadahaya, asagana waa badbaadahaya. Qofkii qof dhaawici lahaa ama dhibaato u geysan lahaa wuxuu ku fikiri in isagana loo geysanayo. Markaas qofkii wuu badbaadinhayaa, naftiisiina wuu badbaadahaya. Faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bihi bilqisaasi, qisaastii sadaqaysta, fa huwa sadaqaysigaasu kafaaratun, kafaara gud buu u yahay lahu asaga. Qofkii qisaasta uu lahaa sadaqaysta oo iska cafiya, meeshuu ka qasaasan lahaa iska daaya, walaalnimadii asagu goonidiisa ka nooleeya, waxay u tahay kafaara gud. Haddaba iyadoo qisaastaas la wujuubiyey, haddana Ilaahay wuxuu fursad u siinayaa dadkii qisaastaas mutaystay in ay iska dayn karaan oo iska cafin karaan, iska sadaqaysan hayaan. Ilaahayna markaa wuxuu u yaboohayaa dembigii in laga dhaafahayo, kafaara gud oo dembi dhaaf ah iyo ajir weyn baa Ilaahay u yaboohaya. Marka taa waxa weeyaan tirtirsiin dadkii Ilaahay uu ku tirtirsiinhayo walaalnimadii in ay nooleeyaan. Fahuwa kafaaratun lah. Waman lam yaxkum, kaan xukmiyin, bimaa anzala Allah, Ilaahay kii uu soo dejiyey wax ku xukmiyin, fa ulaa'ika kuwa hum addaalimuuna, kuwa oo daalimiin oo weeyaan, naftoodii dulmiyey, xaqiina dulmiyey, qeyrkoodna dulmiyey. Waqafaynaa, waxaan raacsiinay, calaa aathaarihim, raadadkoodii aan raacsiinay ambiyadaa hore iyo sulaxadaa hore, biciisaa, nebi Ciisaan xagga dambe ka raacsiinay, ibni Maryama, Maryama inankeedii ahaa. Markii Towreed iyo axkaamteedii iyo sidii Ilaahay ugu tirtiirsiiyey in la xugmiyo oo wax lagu xugmiyo kitaabka uu soo dejiyey Ilaahay uu noo soo sheegay, Injiilna markaana halkaana nalooga sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan raadkoodii raacsiinay ambiyadii hore ee Towreed wax ku xugminayeen, Nebi Muuse laga soo bilaabay ilaa Nebi Ciise intuu udhexaysay oo ambiyada ahayd Towreed raacsanayn wax ku xugminayeen. Waxaan xagga dambe ka raacsiinay oon raadkoodii raacsiinay oon soo dirnay Ciisa, Ciisihii ina Maryama ah, musadiqan xaal uu rumaynhayo, limaa bayna yadayhi, hortiisa kii ahaaday uu rumaynhayo, min atawreed, Towreeda, Towreeddii ka horreeyey wuu rumaynhayaa, way iskamilhayaan kutubta Ilaahay oo dhan say isu kamilayso. Wa aataynaahu, waxaan siinay Nabi Ciise, al injiila, injiil baan siinay. Fiihi, injiilkaas, kitaabka injiil ah, hudan, hanuun baa ahaaday, wa nuurun, nuurna wuu ahaaday. Hanuun dadku ay ku hanuunaan, xaq ay ugu hanuunaan, iyo nuur ay muxuu ahaa xaqii ay ugu ku aftiinsadaan baadilkii iyo xaq ay ku kala gartaan, nuurkaasna dhexdeedu ahaaday. Wa musadiqan xaaluu yahay Towreedkaasu ama injiilkaasu kii rumaynhay, limaa bayna yadayhi, hortiisa kii ahaaday uu rumaynayo, min atawreed, Towreeda, kitaabkaa la siiyey injiilah, nuur baa dhexdiisa, hanuunan dhexdiisa wey, wuuna rumaynhayaa. Kii ka horreeyey ee Towreed ahaana wuu rumaynhayaa, wuu la socda, kamilid buu u ahaa. Waxyaalo yaryar oo xagga axkaamta tacdiilaadkeeda mooye, tacdiil lagu sameeyey, inta kale oo dhan axkaamta aba Towreed buu ka raacsiisnaa. Wahudan xaaluu yahay hanuun injiilkaasu, wa mawcidatan, mawcidana uu yahay, waana iyo caqli celin, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya waana iyo caqli celin uu yahay. Walyaxkum, ha xukmiyeen, ahlul injiili, injiilka ehelkiisii, dadkii reer injiileed ahaa, kitaabka injiilka ehelka u ahaa, ha xukmiyeen, bimaa ha ku xukmiyeen, anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, fiihi, injiilka dhexdiisa uu soo dejiyey. Wixii axkaam iyo sharci ah oo kitaabka injiila dhexdiisa Ilaahay u yeelay waxa ku xukmiyeen baa Ilaahay leeyahy. Waman lam yaxkum, kaan ku xukmiyin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay kii uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaa, hum ayagu, alfaasiquuna, kuwa oo faasiqiin ahoo daacadii Ilaahay ka baxay weeyaan. Haddaba halkaa waxaan uga baxaynaa injiil axkaamtii Ilaahay uu faray in ayada wax lagu xukmiyo. Kutubta la yiraahdo kutubta shareecada ee waaweyn saddex yaa ugu weyn oo ugu mashhuursan: Towreed iyo Injiil iyo Qur-aanka. Towreed waa naloo soo sheegay Ilaahay sida dadka ugu tirtirsiiyey in cadaalad la xukmiyo, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey dadka danihiisa usoo dejiyey in wax lagu xukmiyo. Injiilna isla waqtigaas waa tan cashirkan ku saabsan oo Ilaahay waa Arkaynaa sida uu noogu tirtirsiiyey ama dadkii ehelkeeda ugu tirtirsiiyey inay raacaan, inay wax ku xukumaan iyo siday isula socdaan oo kutubta Ilaahay midba midka kale u rumaynhayo. Waxaa la wariyey Nabi Ciise inuu yidhi: maa ji'tu liunqisa Tawreed, Tawreed in aan nusqaamiyo uma imaanin, wa innamaa ji'tu liutamima, in aan tamimo oo taam yeelo ayaan u imid. Saasaa laga wariyey Nabi Ciise inuu yidhi. Nabigeennina waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa bucuthtu liutamima makaarima al akhlaaq. Waxaa la ii soo diray waxay uun yihiin in aan akhlaaqdii wanaagsanayd dhammaystiro. Waa kii miithaalka ku bixiyey nebigu: aniga iyo ambiyadii hore masalkayagu waxaa weeye guri la dhisay oo markii la dhisay meel yar mooye intii kale la dhammaystiray, meeshaa yarna aan waxba lagu dadin. Qofkii soo maraba uu leeyahay meeshaa haddii muxuuha inta u dhiman la saari lahaa, in yaroo muxuuha intii hal dhoob la saaraa. Markaasuu qofkii soo maraba uu leeyahay gurigu wanaagsanaan lahaaya meeshaas haddii laga cubi lahaayo labinada laga saari lahaa. Fa ana labinatu buu yiri, anugu labinadii lagu dhammaystiray kutubtii Ilaahay baan ahay. Macnaa gurigii dhisan waxaa lagu cabiraya diintii Ilaahay iyo kutubtii Ilaahay uu soo dejin jiray ee isdaba joog ahayd oo dadka muxuu ahaa danahooda iyo caqligooda furaysay, xadaaradooda iyo horumarkooda kordhinaysay. Yaa waxaa laga dhigayaa guri intaas muxuu hadba dhismadiisa wax lagu darahayay, dhoobkii ugu dambeeyey lagu khatimay ee la saaray ee ah Nebi Maxamed soo diridiisa iyo kitaabkan Qur-aanka. Waxaan arki doonaa markaas dabadeedna sida Ilaahay cadaaladda ugu faraya Qur-aanka dhexdiisa. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.